Su-aasha aad weydiisay, walaale, ah nin garyaqaana baa iska casilay inuu ku shaqeeyo qareennimadii, isagoo leh waxaan jirin nidaamkii lagu shaqeynayay iyo ama cadaalad baan jirinba. Marka dee su-aashu jawaabteedu waa horta anugu lama qabataa. Qofkuna dareenkiisunbuu hadlay, ee kamuu turjumaynin cadaalad. Iyo ninkuna nin junior buu ahaaba oo dee dhowaan bilaabay mihnadda. Marka way jiraan dee raggi dee 30 sano iyo ka badanba ku jiray oo dee shaqeeyaa way jiraan, oo sidii dee guddoomiye maxkamadda hore oo kale, Yuusuf Ismaaciil iyo Maxamed Jaamac iyo markaa dee dareen shakhsiga isagu wuxuu diiday ayaa jirta, laakiin aragti gaar ah oo odhanaysa shuruucdii baan jirin ama waxyaalahaasaan jirin aan lagu dhaqmayn ama cadaadis baan jirin. Dalkeenu dee shuruuc buu leeyahay, wuxuu leeyahay check and balance buu leeyahay, oona systemkeena dowladnimadu qodobka 37aad dastuurka kala sharaxa. Marka dee nidaamkeena garsoorkuna anigu dee waan kama mid ahaan jiray oo mabda ahaan wuu madax bannaan yahay, laakiin marmarka qaar waa laga yaabaa in pressure la saaro, kaysaska qaar way dhici kartaa. Laakiin sidaanu isagu u dhigayay uu yidhi cadaalad baan jirin iyo nidaam baan jirin, dee muu isagu lawyer buu ahaa, hadduu iska casilay isagaa danihiisii uga isaga casilay oo dadkii uu dee macmiilka u ahaa unbuu shaqadii iska joojiyey. Marka signal kale nin dirayunbuu walaal u muuqday. Xilliga iyagii way jirtay oo dhowr kiisoo aniga qudheeda culays laygu saaray waagaa way jirto. Markii dambe dee shaqadaba lagaga eriyey. Laakiin sidan imika uu inanku u dhigay dee dareenkiisa shakhsiga unbuu hadlaya una ururkii qareenaduna may hadalo may odhanin, oo guddoomiyihii iyo dee maarata tiimkiisi may hadalo may odhan garsoorkii iyo nidaamkii cadaaladdii baan shaqeynayna waa nala caydhsanaya, marka shaqadii waa iska joojinay may odhan, laakiin dareen shakhsi un baan isagu odhan karaa, walaal.